300 oo garaam oo dahaba, 300 oo garaam oo dahaba. Waa hayga guurin, waa hayla guursan, waa hayga gaboobin, waa ha iga dheeraan, waa dhinacyada xataa ha eegin. Macnaheedu waa quusgooyn dadkii, ma garanaysaa, ciyaalka xaafadda ahaa. Dowladda Puntland, agaasimayaal, wasiiro, madax, kulli saraakiil waa fadhiyaan. Arkabtan Ayuubow saaxiib, waa is ogeyn balaayadii saa kaaga burqan jirtay oo aad Boqor Siciidna Siciid Quruxow dhihi jirtay oo saa ugu afuufi jirtee. Horadkii maxaa ku akhrisaniyo? Qishkaa noo sheeg. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Waa anigiyoo soo laabtay. Kabtan Ayuub baa iga yaabshay, muuqaalkaana isoo gaaray, waaba yaabay. Waxaan isiri, war ninkii dadkii muxuu ku akhriyay? Bal meherkiisii waa kane. Shiikhaanaaba halkan 300 oo garaam dadkii masaakiinta ahaa waa u quusgooyey. Bal ila daawada.
أما بعد، أزوجك وأنكحك إفراح آدم حرسي بحضور وليها بوكالة الكابتن أيوب عبد الرزاق أحمد. قبلت بوكالة هذا المهر؟ قبلت بوكالة على مهر 300 جرام ذهب.
Arkada kada kada shiikhow kada, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Arshiikhow kadaa, arshiikhow kadaa, 300 oo garaam oo dahaba maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. War shiikhow kadaa, nin gabdhaha wax u diidan maahi. Haddana waxaan ogahay rag dhallinyaro ah oo baagamuundo ah oo qaati bilaahi taagan. Meherkii waa la qaaliyey, 300 oo garaam oo dahab ah gabadhu iibsanayaan niyo. Magteedii baa ka badan. Maxaa qaldan? Saddex magood baa mise afar mise shan magood? Innaa lilah, war ka badan. Waryaa, waryaa, Kabtan Ayuub, wax ma kuu sheegaa? Sheekadu hambalyo iyo sheekada niyahow waa nala dhaaftay, waxna kuu hambalyan ma. Waryaa, 300 oo garaam oo dahab ah waa sognahay. Garowe dhag ah, sheekaad rabtaa. Macnaha dadka ma ku xisaabtanteen? Waryaa, ina adeeray, gabadha raalli ahow, Ifrax walaal, dumaash raalli ahow. Macnaha ninkaasaa ciil iga hayaa 300 oo garaam oo dahabka ah. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan weeye. Awal baa dhaguhu nala qaylinayeen 120 halaad oo geela. Dhegba halkaa dhegay qawdu ka yeeraysa. Haatana waxaa nagu keenteen 300 oo garaam oo dahab ah. Horta macnaheedu waxa weeye, marka koowaad hay furin, marka labaad waxa weeye hay nicin, marka saddexaad waxa weeye markaad damcdid inaa igu xanaaqdidba xusuuso xoolihii. Marka afraad waxa weeye ilama guursan kartid, hayla guursan. Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaa jira dad badan oo masaakiina oo niya waxa aan awoodin. Waryaa Ilaahay yaqaan, war gabdhihii maxaa ugu teeda kale Kabtan Ayuub afarta qibla bala kaaga soo dhacday ma dhaha. Waryaa, wuxuu u quusgooyey nimankii meelahan ka yaaci jiray oo islaamahooda intay meelaha kaga tagaan Africa inta tagaan gabar kale meher dhakab 400 oo garaam oo dahaba waa inta ku xigtaa tagtaa. Wadaadka waxaan isiri, bal fiiri, 300 oo garaam oo dahaba. Aawey dhallinyaradii Soomaaliya joogtay? Go'e go'e dadka meelahan haddayba xoogaa wax urursadaan oo ayuutooyin badan inta galaan badan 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 mana keeni karaan. Ma aqaan xaaladdu. War ninkaa meel bau jabtay dee, meel bau jabtay. Balan dhegeysano.
Kuu nikaxinay adoo ka wakiila walaalka Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed, Ifraax Xirsi, Ifraax Aadan Xirsi oo meherkeedu yahay 300 oo garaam. Ma u aqbashay Kabtan Ayuub?
Waa u aqbalay guurkiisa, guurkeeda iyo meherkeeda.
Baaraka Allah.
Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf si uu kelmadda bogaadinta iyo hambalyada.
Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf oo ninkii u sariya joogi jiray sooma meelaha Facebooka. War waa isagii.
Ugu horeyn, Xukuumadda Puntland cidda ka joogta oo meesha ku matasha, ugu horeeya agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani, qaybta brotokoolka Cabdulaahi Dheere aan uga jeedo halkaas, wariyaasha Yahay Siciid Soona, Taliyihii hore ee qaybta gobolka Bari, saaxiibkay, haddana xildhibaan dowladda Puntland Cabdixakiin, xildhibaanada dowladda federaalka ciddii ka fadhida uu ka mid yahay Wasiir Qambi, agaasimayaasha ay ka mid yihiin dowladda Puntland Liibaan iyo Cali aan uga jeedo, bahda saxaafadda.
Oo ninkii waa gaboobay. Dabaraani. Suldaan u kaadi, suldaan, halkaa iigu qabo, iigu qabo. Nimankaa tirinaysa agaasimayaasha iyo iisoo qabo, iisoo qabo. Anigu de asxaabay, macnaha kii hambalyada ahaa horaan waa hambeliyey. Kani waxa weeye waa faawal qabasho, faar baan soo qabanayna. Nimankan suldaanku tirinayaa waa niman dowladda ah, soo maha Puntland? Ninkan mucaarad ma ahayn miyaa? Maxaa qaldan? War mucaaradka Kabtan Ayubo goormaa laaluushtay? Goorma dowladdii goormaa iska laaluushtay? Mise sambaatiyaa diyaarsatay kuu qarsoon? Nimankan la tirinayo agaasimayaal iyo xildhibaano iyo halka xildhibaan oo qalay oo macnaha iska daa, iska daa kaa xildhibaanka waa isla ognahay, waa federaal, kaa iska daa. Laakiin nimankan kale, xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliya, waryaa Ilaahay yaqaan, dowladdii Puntland oo dhan baa fadhida hambalyadii meherka. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobonimo, gobonimo waa u dhalasho. Intaasaan odhanaya, wax kale ma odhanayo. Gobonimo waa u dhalasho. Ninkii mucaaradka ahayo babababa, waryaa Ilaahay yaqaanoo ka qabta, waryaa ka qabta. Puntland waa la saaran yahay. Siciid Quruxow, Siciid 24-ka saac Siciidka iyagaa barakaysan buu wuxuu lahaa Siciid Quruxow. Haatan odaygii waaba kanba, madaxdii baa fadhida. War bal ku soco niyo, bal ku soco suldaan, ku soco. Kolba waxbaad saa usii daysay.
Culummada, Labada beelood ee walaalaha oo isweydiistay gabadha iyo dhammaantiin Qaybaheeda kala gedisan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Culimo iyo odayaal. Taasi waa rag lahaan jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan, waa nin saaxiibo badan, sarkaal ciidan soo ahaa, inaan saaxiibo kooban halkaan uga yeero si ay kelmad kooban intaanu qadaynayna xafladda noo socota u dhahaan. Waxaan ugu horumarinayaa General Morgan.
Guri gacal helay, guri gacal helay. General Morganna waa soo socdaa. Wuxuu yidhi waa nin sarka waryaa ilaa Kabtan Ayuub, ilaa ninku kabtan buu ahaa niyo. Haddee waa ninku sarkaal buu ahaa buu yidhi. Saraakiishiisii saaxiibadays ahaa baan meesha uga yeeraya, waxaan uga hormarinayaa General Morgan. Waryaa ilaa Kabtan Ayuub, in adeeray, walaalay, dumaash igu qaado. Kabtan Ayuub laba xiniyood baa naga dhexeeya, waa kaftamaynaa anigii isagu. Dumaashi hambalyadii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baan ku dhameeyey. Ilaa haddana waxaan leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Taasi waa tii hambalyada, laakiin waxaa iga yaabiyey ninkaas saraakiishii Puntland iyo madaxdii iyo ninku wuxuu ku akhriyey. Ninku mucaarad buu ahaay. Hadda haddii uu ahaan lahaa ninkii muxuu ahaa isaguna Jarmalka joogayo, war isoo qabo, war muxuu ahaa ninkii reer Garowe isoo qabta, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad hadduu ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa, oo saraakiil ay timaado waxaan dhihi lahaa laa ilaaha ila Allah, dee ninku de waa muxaafid, waa muxaafid baan dhihi lahaa. Kabtan Ayuub qodha iyo xelada ort qishkaa isii niyo, aniga laftigayga qishkaa waa u baahanahay. War qishkaa isii, xaggee wax marisay niyo? Boowayaalow, ninku kaarta badanaa. War bal ku soco, General Morgan baa soo socday, bal General Morgan aynu sii dayno.
بسم الله الرحمن والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Saaxiib dhow bay yihiin buu yidhi kabtanka.
Mudanayaal, waxay la tahay waxaa xafladahan oo kale waa xaflada ummadda islaamka ay isugu timaado oo la isugu guuriyo wiil iyo gabar isdoonaya.
Maasha Allah.
Xafladana maanta aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo Kabtan Ayuub iyo Ifraax Aadan meherkooda oo ka dhacaya magaalada Garowe.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadal kale ma furee, waxaan isleenahay waa idiin hambalyaynaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa kuwii isku waara, kuwii Ilaahay carruur kala siiyo.
Amiin.
Soomaalida waxay dhihi jirtay wiil iyo caano, anu waxaan leenahay wiil iyo gabar iyo caano waa iskugu daraynaa. Haddee hadda waqtigii cuntada la gaaray, keli waxa weynaan hambalyo, hambalyo.
Kabtan Ayuub iyo Ifraax Aadan waa idiin hambalyeena, kuwii isku waara noqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Horta kabtan inuu yahay waxaaba caddaynaysa Generaal Morgan yaa baaba u hambalyeynayaa ninka madax walbal ku soconiyo yaanan dhex gelin oo ku socdo.
Jannada isugu yimaada. Intaa ka bacdi aniga waayaa waxaa la iga bartay inaan kelmada idhaahdo, laakiin reer Muduggu hadday doonaan dadka waa u bareeraan, hadday rabaanna waa gaadaan.
Waa abwaankii.
Aniga ninkaas waa i gaaday saaxiibkaya. Maxaa yeelay xafladdii oo dhacaysu yidhi maanta qada ka doono.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Laakiin waxaan isku hayn 7 cisho ka hor inuu ii sheego. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, anigu dad baa yidhaahda dumarka waxaa looguma maaha, dadku waa rag iyo dumar, iyagaana qaalibsane. Kumulli macnaha kayd baa laga hadlayey, gaari qof kayd kolay ku mulli. Ee intaas saaxiibkay baan leeyahay luuqa isugu tegi doonaayo annaga.
Karbaash hadhow, karbaash.
Doona insha Allah.
Sidoo kale lifena ka karbaash ku dar.
Yaana Hadalka dheerayn, bariiski baa layga boobayaa, inkastoo sooriyadii jeebka iigu jirto oo haddii layga dhammaysto aan xataa qaday karo. Intaas waa kaftan. Daayimow Allahayow, labadan isdoortoo dookhiyo jacaylkii deeqeebe weeye Rabbi calaf isugu daray. Deeqeebe weeye Rabbi calaf isugu daray, wiilal daakiraayi hablo wada dalaayadan, quruxdana daruur u eg, diinta iyo dalkoodiiyo waalidkana u daacada. Allahayow durbaba sii.
Marka laga hadlayo maanso, kelmad af Soomaaliya oo loo yaqaan baa jirta. Ninkani gabay buu tirinayaa, laakiin maansadan uu tirinayo waxay tahay duraansi baa la yidhahdaa. Duraansi, kelmaddaas duraansi waa ilaah bariga maansooyinka, gabayada, buraamo, noocdoona ha ahaado, duraansi baa la yidhahdaa. Marka ninkani wuxuu u duraamanayaa in Ilaahay ubad siiyo oo reerka barwaaqo iyo xarashna waa u hayaa, luuqaan isugu imaanaynaa buu yidhi. Laakiin kelmaddaas ulajeedkaygu waxa weeye aan u qabtay muuqaalkan macaan u kala gooyey kelmaddaa duraansi inaa ila garataan waa baryo.
Aakhirana Daraje.
Eebe. Aamiin, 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 aamiin. Waa duco.
Mar labaad middan kale, mawlow Allahayow, labadaa mataanood meherkuna isugu dhacay Maqal iyo carruur iyo maal wada xalaal oo aan cidi ku maamulin, makaankooda guriga iyo midigtooda ku hormari.
Laakaha ah. Maasha Allah.
Mahiigaanka roob iyo micidii libaax iyo mayal gabay ma baaqdaan.
Midna ma baaqdo, waa duraansi.
Ugadan leeyahay mawlow Allahayow, ducadayda maanta arladaa ka mariyee malaa'iga khayr qaba cirka u muguursheen.
Aamiin.
Anigana marduudiyo madow ha igu soo celin, iyagana maqbuuliyo mustijaabo uga yeel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Ilaahay mustajaabaha uga yeelo, kuwii isku barwaaqooba, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, isku nagaada. Kolba macnaha 300 oo garaam oo dahabka ahi dowladaha wax ku kala iibsada kaydadkaa la ysaga hayaa, laakiin ulajeedkaas macnihiisa Soomaali ahaan haddaan fasiro, ha i furin, ha iga dheeraan, ha ila guursan, ha iga gaboobin, inaa gaboodid mooyee ha dhiman baa la yidhaahdaa. Dhinaca kale waa isbaaro dadkii maxaysatada ahaa, masaakiinta ahaa. Soomaalida waxay ku mahdaa hilibku waa nin waaye in naftada ku wadhwadhay. Waxaan ogahay dhallinyaro meherkii qaati bilaahi ka taagan iyo gabadha xoogaa xataa hadday isla baxsan lahaayeen, kuwaasna waa loo quusgooyey. Gabadhaas gabdhihii la maca ahaa oo la midka ahaa oo Soomaaliyeed oo deegaanka xataa kula noolaa isbaarow u noqday Kabtan Ayuub. Kir iyo kac baan ku leeyahay. War asxaabi, waa iska kaftamayaa. Saaxiibkay mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kuwii Ilaahay ubad kala siiyo, isku barwaaqooba, nabad iyo barwaaqo iyo nimco ku waara Ilaahay idinka dhigo. Ilaahayna kolba qurbaad joogtaane ubadka Ilaahay idinkala siin doono kuwa diintoodii iyo dalkoodii anfaca Allaha ka dhigo, gaaladana ka astura.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.